Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan weli cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhinacyadaasi dhex mara, ayaa gudaha Israa'iil warbaahinta iyo khubarada militarigu waxa ay ku tilmaamayaan ra'iisul wasaarahooda nin qamaar ku ciyaaraya siyaasaddii iyo mustaqbalkii Israa'iil, islamarkaasna lugaha la sii gelaya dagaal uusan ogeyn ujeedkiisa. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka macno tahay in isagu uu isbadbaadinayo, laakiin duruufaha haysta Israa'iil iyo dagaalkan Iiraan haatan uu la doonaya inuu la galo ay ka macno tahay inuusan cashar ka baran Marinka Gaza wixii ka dhacay 10kii bilood ee lasoo dhaafay, halkaas oo militariga Israa'iil la islahaa guul fudud bay gaari doonaan, laakiin arrintu ay noqotay lamood noqisa weeday. Haddaba waxaynu eegaynaa warbaahinta Israa'iil iyo khubaradu saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka qoreen habdhaqanka ra'iisul wasaarahooda, oo qaarkoodba ay ku safaynayaan nin maskixiyan aan fiyoobayn. Marka ay timaado xaaladdu sida ay u adag tahay, suuqyada sarifka lacagaha iyo kuwa dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey jilbaha dhulka dhigtay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ciidamada qaarkood niyad jab weyn uu ka muuqdo, waxaana lagu talinayaa intay goori goor tahay in Israa'iil ay isbadbaadiso. Haddaba macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinada warbaahinta Israa'iil ay qortay ayaa qadka ku jira. Axmed, waxaa muuqata in arrintu ay kasii darayso oo xitaa kulaylka laga dareemayo gudaha Israa'iil. Sidee warka loo dhigay?
Qorayaasha ugu waaweyn Israa'iil ee wax ku qora wargeysyada ayaa si aad u weyn u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu marka la fiiriyo wararka soo baxaya ee la xiriirta in muranka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sii ballaaranayo iyo faraqa u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa ammaanka oo la xiriira sidii maxaabiis heshiis looga gaari lahaa lagu kala beddesho Israa'iil iyo Xamaas. Weerarkan Netanyahu lagu qaadaya ayaa imaanaya xilli waddanka Israa'iil uu ku jiro xaalad ay filayaan ama ay sugayaan weeraro laga filayo inay Israa'iil uga jawaabto khaarijintii siyaasadeed ee lagu qaaday Ismaaciil Haniya oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Sidoo kale weerarkii lagu qaaday hogaamiyihii ama abaanduulihii ururka Xisbullah Fu'aad Shakuur ee Baaruud lagu khaarijiyey.
Waa gartay. Haddaynu markaa wargeysada aynu toos u galna, Maxamed, iyo waxyaabaha ay qorayaan, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay isbeddel ayaa ku yimid qaabkii Israa'iil ay ku dhaqmi jirtay. Muxuu ula jeedaa?
Wargeyskan ayaa waxa uu cinwaan oga dhigay Netanyahu awal khatarta ayuu maareyn jiray, hadda laakiin waxa uu maareynayaa khamaar. Nahum Barnea, qoraal yiraahdo Yedioth Ahronoth wax ku qora, ayaa bartilmaameed ka dhigtay isku dayada Netanyahu uu ku hor istaagayo heshiisyada la rabo in maxaabiis Israa'iil ay uga bedelato Xamaas, taas oo mar walba waxtar u yeelanaysa ama hor istaagaysa in dagaal goboleed u dhaco. Habeen ka hor, madaxa ciidamada Mossad, madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet ayaa waxa ay dib uga soo noqdeen safar ay ku tageen Qaahira. Safarkaasi way ogsoonaayeen inta ayna u ambabixinba in uu cidlo kusoo dhammaan doono, sida Barnea uu qorayo. Barnea qoraalkiisa isagoo sii watay oo wuxuu leeyahay Maraykanka, Masaarida iyo Qatar iyo madaxda ciidamada difaaca iyo ciidamada ammaanka ee Israa'iil kulligood waxaa ka dhadhacsan heshiis lagu kala bedelanayo maxaabiista ee miiska saaran inuu waxtar weyn leeyahay. Hase ahaatee Netanyahu ayaa go'aansaday inuu arrintaasi hor istaago, waxba kama jiraanna ka dhigo, horumar walba oo la sameeyana uu ishortaago, isagoo la tashi la yeelanaya siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin military oo hore waddankan siyaasadihiisa uga shaqayn jiray. Ayaa hadda waxaa muuqata wax allaale iyo wixii ay mas-uuliyiintii hore dhan soo qabteen oo horumar ahaa ama ra-iisul wasaarayaashii hore, in xataa Netanyahu uu ku jiro go'aamadii hore u qaateen, in wixii oo dhan uu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Barnea ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo la socda qaabka uu go'aamada u qaato Netanyahu ayaa sheegaya in ninkani uu bedelay, joojiyana inuu dhegeysto dadka kale. Waxaa ka dhaadhacsan waddada asaga uu doortay in uu qaado, waxaana ka go'an dowladda Israa'iil in ay asaga raacayso.
Waa gartay, waa yahay. Meelaha kale ee laga hadlay, Maxamed, waxaa ka mid ah, haddaynu arrintan ku sii soconno, damaca Netanyahu markaa muxuu yahay? Maxaa laga sheegay damaca waxa uu damacsan yahay?
Qoraagan ayaa waxa uu sheegayaa Netanyahu waxa uu dareemsan yahay in uunan u ahayn ra-iisul wasaare 10 milyan oo reer Israa'iil ah. Waxa uu aaminsan yahay in jegadiisu ay intaas ka weyn tahay. Waxa uu aaminsan yahay inuu yahay ninka reer galbeedka oo dhan iyo dadka Yahuudda meel kastay ku nool yihiin ka badbaadinaya cadowga Islaamka. Halka ilo xogogaala laga soo xiganayo ayagoo leh Israa'iil waxay u wareegtay meeshii ay khatar maareyn lahayd hadda in ay maareyso qamaar. Debani uu sheegay dadka go'aamada qaadanaya wax ay kala socdaan ma jiraan waxa Iiraan ay samayn doonto. Waxaana kaloo lala yaaban yahay sidee loo maareynayaa Iiraan waxa ay samayn doonto waxa ka dhasha. Waxaa muuqata in mustaqbalka waxa uu yahay aan la aqoon doonin iyo fursadaha waxaan lagu maareyn karo. Haddii ay masiiba dhacdo aada u weyn, sidii midii dhacdo oo kale, tuuladii Majdal Sham ku dhacday oo kale, hadday ku dhacdo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Tel Aviv iyo Xayfa, way dhib badnaan doontaa in la joojiyo in dagaal goboleed la galo. Waxaana muuqata sida qoraagan Israa'iiliga carabka ku adkaynayo, madaxweyne Biden iyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump iyo gabadha musharaxadda ah ee bedeshay Biden ee xisbiga Dimuqraadiga u taagan Kamala Harris, Kulligood waxa ay diideen in ay lug ku yeeshaan dagaal goboleed lagala galo waddanka Iiraan. Hase ahaatee Netanyahu ayaa waxa uu ogsoon yahay in Israa'iil ayna keligeed dagaal geli karin iyadoo uun Maraykanka la socon. Taa ayaa waxa ay dhalinaysaa baa leeyahay inuu Maraykanka dagaal ku riixo. Waxaana laga soo qaadayaa shaksi qarniga 16aad sheekooyinka khiyaaliga ku qornaa oo Isbaanish ah oo la yidhaahdo Don Quixote, oo aaminsanaa inuu keligi duul yahay. Asagoo miskiin ah ayuu wuxuu ismooday inuu yahay nin ka soo jeeda boqortooyooyinka waaweyn. Hadda ninkan waxaa lala barbdhigayaa in uu nin waalan yahay oo wax aanan kartidiisa ahayn oo ku tillaabsanayo.
Waa garta. Wargeyska Maarif, isna ka mid a wargeysyada aadka loo akhrista Israa'iil, wuxuu leeyahay Netanyahu cidna ma fahamsana waxa uu doonayo. Halkaas bal inoo faahfaahi.
In siyaasadda Israa'iil aad u lafaguro oo la yidhahdo Ben Caspit ayaa wuxuu sameeyey qiimeyntii siyaasadeed ee qoraagii hore uu sameeyey. Ninkan wuxuu wax ku qoraa wargeyska Maarib. Waa dhab buu yidhi in xaaladda hadda la joogo cid fahamsan aysan jirin waxa uu raadinayo Benjamin Netanyahu. Waxaa sahlanaan lahayd in la fahmo waxa uu raadinayo, sida loola tacaamulayo dadka maxaabiista ee maqan wax uu ka ogyahay lama arko. Ninkan waxaa cad in uu samaynayo wax walba oo wax sii mirjinaya oo wax walba adeeg kasii dhigaya. Wixii oo dhan waxay noqdeen isla madax mar. Waxa uu is hortaagayaa horumar walba oo la gaaro oo ciidamada ammaanka ay ku gaarayaan guulo ah in maxaabiis la soo daayo 115-ka maxaabiista Xamaas haysato. Waxa uu Netanyahu sii wadaa in uu wax walba oo la sameeyo in uu cayaar kale ka daba furo ama farsamo kale ka daba furo oo ujeedadeedu tahay inuu qof walba khayaano. Waxaana cad wakti badan ayaa lumay. Hadda waxaa muuqata in cid walba ay ka dhammaatay dulqaadkii. Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid awal gabgabasho ah, hadda waxa uu noqday mid khatar raadis ah. Waxay u muuqataa in aanan ninkan khatarta uu raadinayo aan xataa la xakamayn karin. Ninkan buu yiri ninka qoraaga ah, waxaa u bidhaamaysa inuu taariikhda ku galo ninkii hore oga ahaan jiray ilaalada ammaanka Israa'iil inuu hadda noqdo nin ka sii fiican oo ammaanka Israa'iil sugay. Laakiin cid kasta oo ka hor timaada oo khatartan damacday inay ka celiso, waxaa muuqata inaynan ka celin karin. Waxaana hadda qarka loo saaran yahay dagaal goboleed, iyadoo ciidamada qalabka sida Israa'iil ay u baahan yihiin inay kasoo qabtaan dagaalka marinka Gaza. Dhaqaalihii waddanka qarka ayuu saaran yahay inuu burburo ku sigan yahay. Shacabkii oo dhan waxay ku nool yihiin ha dhiman ha noolaan. Waxaa muuqata cid kasta inay waalato, inay qarka u saaran tahay. Hase ahaatee Netanyahu waxa uu sameynayo cid ogsoon lama arko, cid kaloo fahmaysa lama arko. Ninkan aana xirfadda faraha badan arrimahan u lahayn waxa uu fahamsan yahay. Waxaana muuqata in cayaar la yidhahdo Russian roulette in uu keligiis cayaarayo, nolosha Israa'iiliyiintana ku cayaarayo. Russian roulette haddaan dadka fahamsiiyo waxa weeye bistoolad leh meel xabadda laga geliyo wareegta ayaa hal xabad la gelinaya. Farta inta lagu riixo saas markay u wareegto ayuu qofka dhafoorka iska saaraya. Inay ku aadan tahay iyo inayna ku aadanin asagoon qofka waaweyn burshada ridaya. Bum. Haddii ay dhici weyso haddana mar labaad buu tararaq siinaya. Filimada inta badan lagu arki jiray Russian roulette baa la yidhahdaa. Ninkan mustaqbalkii waddanka Israa'iil iyo kiisaba khatar ayay ku jirtaa ayuu leeyahay ninkan qoraaga.
Waa garta. Arrin waxaa kaloo jirta aad looga hadlayo, warbaahinta ka hadlaysa, oo ah hadallo kulkulun inay telefoonka isku weydaarsadeen Netanyahu iyo Biden. Maxaa laga sheegay halkaas?
Ben Caspin ayaa sidoo kale ka hadlay xiisadda u dhexaysa madaxweyne Biden iyo Netanyahu markii ay telefonka wada hadleen, taagtaag badan dhexdooda maray. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu dagaal kula jiraa mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka. Wuxuu xataa isku dayey inuu wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha Herzi Halevi iyo madaxa ciidamaha sirta gudaha Shin Bet Ronen Bar inuu kulligood shaqada ka eriyo haddii uu awoodi kari lahaa. Waxa uu gaaray heer uu qof walba ceyriyo, cid istaahisha ma jirto inay la shaqayso. Waxa keliya ee maankiisa kusoo dhacaya ayaa waxay tahay in uunan fahamsanayn in la joogo waktigii uu gurigiisa aadi lahaa. Waxa uu hadda caqabad ku yahay sidii looga hor istaagi lahaa waddankan inuu midoobo, hal hadaf yeesho, si lagu badbaadiyo dowladda Israa'iil. Suxufiyiinta, mid ka mid a suxufiyiinta ayaa ku tilmaamay xaaladda Israa'iil ka jirta inay tahay mid qof walba uu daalan yahay, ama siyaasi ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, qofkiiba wuxuu ku jiraa xaalad walwal ah. Mararka qaarkood markay shaashadaha fiirsadaan cayaaraha Olombiga, markay arkaan bilado la qaadanayo, xoogaa bay farxayaan. Haddana cabaar kadib qofku wuxuu arkayaa in laga baqayo inay Iiraan weerar soo wado iyo ururka Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Dadkii oo dhan ayaa waxaa ku dhacay hurdo la'aan, dhafar iyo amakaag. Ben Caspit ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa: waxa dhacaya hadda waxay u dhigmaan, buu yidhi, wax hadda ka hor dhacay Oktoobar 1973-dii, markaasoo dagaalkii 6dii maalmood la galay. Waxaa la aaminsanaa in Israa'iil badda lagu daadin doono. Israa'iil markaas dowlad yar ayay ahayd oo cadow ku hareereysan yahay, go'doon ah. Hadda xaaladdeenu wax badan ayaa taa ka duwan tahay. Hase ahaatee xaaladdu hadda sida ay u sii xumaanayso wax weyn kama duwana wixii la dareemay 1973-dii. Waxayna u muuqataa, buu leeyahay, hubka ugu casrisan oo ay Iiraan isticmaalayso ee ka dhanka ah Israa'iil ama naga dhanka ah inuu yahay hubaan la'aanta ah waxa Iiraan samayn doonto. Qof walba ayaa dhididaya oo cabsi haysaa. Sidaas ay tahayna qof ayaguna waa faraxsan yihiin, waana maalin walbana cabsidaas iyo sugiddaas ayaan ku jirnaa, ayaguna waa ku naaloonayaan xanuunkeena.
Waa garta. Anagoo gabagabadii ku jirna, marka dhinacan kale waxaa laleeyahay waxyaalaha kale ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah, sida wargeyska Haaretz uu leeyahay, in arrinta aan waxba laga qaban karin oo ay tahay iminka rajadu ay xun tahay. Muxuu ula jeedaa halkaas?
In la faguro arrimaha siyaasadda waxna ku qoraa wargeyska Haaretz, Amos Harel la yidhaahdo, Netanyahu waxa u muuqdaa, buu leeyahay, inuu faraxsan yahay, inay ka dhadhacsan tahay waxyaabihii dhowaan dhacay, laga soo bilaabo qaarijintii siyaasadeed ee mas-uuliyiinta lagu laayo gobolka, ama ha noqoto Xisbullah mas-uulkii ka tirsanaa ama ha noqoto midkii Xamaas ka tirsanaa, sacabtunkii loo sacabatumay iyo sidii loogu soo dhaweeyey Koongareeska Maraykanka ee magaalada Washington. Wuxuu isu haystaa in uu u qalmo inuu waddanka Israa'iil u taliyo weligiis. Wuxuuna ku tilmaamay ninkan qoraaga ah tillaabooyinkii siyaasadeed inay yihiin kuwa xag jir ah. Wuxuuna intaas ku daray, wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iideysto, guulana ka gaaro ololaha ka dhanka ah ciidamada iyo madaxda ammaanka, isagoo ku eedeynaya in marka uu kaamarooyinka hor yimaado inuu ku faano guulaha military, marka kalena ka baaqsado inuu hataa hal su-aal ka jawaabo. Marka la fiiriyo marka xaaladda taagan, waxaa loo arkaa Waxa uu isku dayayaa baa leeyahay ninkaasi in uu yaraysto wax walba oo ay dadka mudaaharaadayaasha wadaan, gaar ahaan walaalaha hubaysan ama ciidamada ee hadda hogaaminaya mudaaharaadyada lagu dalbanayo in lala saxeexdo Xamaas heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo.
Waa gart, waayahay Maxamed. Marka ugu dambayntii dhinaca kale aynu ka fiirino, gudaha Israa'iilna waxaa laleeyahay khilaaf baa ka jira oo Netanyahu xitaa uu ku doonayo inuu xilalka kaga qaado madaxda militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Qodobkaas maxay ka sheegtay warbaahintu?
Qoraagan ayaa waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday Netanyahu inuu isku dayayo inuu shaqada ka eriyo wasiirka gaashaandhigga, uuna ku bedelo in la yidhaahdo Gideon Sa'ar. Waxaana muuqata in uu rabo inuu afgembiyo abaanduulaha ciidamada iyo madaxa ciidamada sirta gudaha Shin Bet, isagoo ku salaynaya in lagula xisaabtamo guuldarrooyinka ay la yimaadeen ama in ay kalifeen 7dii Oktoobar guuldarrada ahayd inay dhacdo, taasoo Netanyahu u diidayo inuu wax mas-uuliyada ku leeyahay ama wax eeda uu ku leeyahay. Ninkan maqaalkan qore ayaa waxa uu sheegayaa in wararka sanad ka hor la qorayay kulligood ay tilmaamayaan, dokumentiyaal cadna laga hayo, Netanyahu inuu iska indhatirayay digniinaha xagga ammaanka ah ama ciidamada sirta ama militariga ama ciidamada sirta gudaha ay u keenayeen in ay masiibo soo socoto xagga amniga ah. Wuxuuna ku adkeysanayey in uu burburiyo bulshada Israa'iil, kala qaqaybiyo, gaar ahaan tillaabadii uu ka qaaday xagga qaanuunka oo uu isku dayayey in uu nidaamkii cadaaladda wax ka bedelo ama dib eegis ku sameeyo wixii ka horreeyey weerarkii duufaanta Al Aqsa. Waxaa hoosta laga xariiqaya oo kale madaxweyne Biden in uu Netanyahu ku canaantay in uu joojiyo dib u dhegga uu ku sameynayo heshiisyada. Haddana waxaa muuqata inay aad labadooda ay u kala boodsan yihiin, ciidamada ammaankana uu ka hor istaagay tala bixin ay soo jeediyeen oo ah in heshiiska la ansixiyo. Waxaana lagu eedeynayaa, cid walbana ay ku eedeynaysaa Netanyahu mowqifkiisa, sida maqaalkan lagu xusay, markii uu hurdada ka soo kaco uu ku jiro dheer, waxaa dhici doonta baa laleeyahay in ay tahay wakti Israa'iil ay u dhammaatay oo meel laga badbaadiyay ayna joogin.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaase naga xusuusa daawade, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama.
Ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.